Maalmaha kamid a wiil da'yar oo dhigta fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe baa iyadoo xiisadii lagu jira buu istaagay. Macalimadii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Macalin, waxaan doonayaa si qaasa oo gooniya inaan kuula hadlo, fadlan xiisadda markay dhammaato fursad isii." Macalimadii waxay tiri: "Haye." Xiisadii markay dhammaatayba wiilkii u timid, waxay ku tiri: "Maxaa doonaysa inaad i weydiiso?" Wiilkia wuxuu ku yidhi: "Macalin, waxaan doonayaa fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe inaad iga bedesho oo form 1 dugsiga sare inaad ii bedesho, maxaa yeele kuwani ardayda waan ka cilmi iyo caqli badanahay." Macalimadii iyadoo la yaaban kalsoonida wiilka ku jirta iyo in adeegiisa bay kaxaysay. Xafiiskii maamulaha bay tageen, arrinkiibay u sheegeen. Maamulihii isma dhibina, warqada buu soo saaray, wiilkii imtixaan buu ka qaaday, sida saxdaa buu kaga jawaabo oo ku baasay. Macalimadii waxay tiri: "Anigana su-aale baan ku weydiinayaa, weliba afka baan kaa weydiinaya anigoo caqligaaga tijaabinayo. Haddii aad ka wada jawaabto, ardayda waad ka caqli badan tahay, hawraarsan iyo guddoon, waxa adigu aad rabtana waan kuu samaynayaa." Wiilka wuxuu yidhi: "Haye, i weydii." Maamulihii sidaabuu u taagan yahay meesha, referee buu ka yahay, albitare. Macalimadii waxay tiri: "Waxaad ii sheegtaa wax ay lo-du afar ka leedahay, aniguna aan laba ka leeyahay." Macalin maamulihii si qaldan buu su-aasha u fahmay. Isagoo la yaaban su-aasha qaldan ay wiilka weydiinayso buu wiilkii wuxuu ku jawaabay: "Waxa ay lo-du afar ka leedahay, adiguna aada laba ka leedahay, waa lugaha, oo lo-du afar bay leedahay, adiguna laba baad leedahay." Macalimadii waxay tiri: "Waa sax, ee waxaad ii sheegtaa wax ay leedahay gabadha la qabo waxa oo ka weyn cabir ahaan ama size ahaan waxa ay leedahay gabadha aan weli la guursan ee inanta ah." Maamulihii afkiibuu gacan saartay, Ilaahay baa yaab u keenay, si qaldan buu su-aasha u fahmay. Wiilkii inta qoslay buu wuxuu yidhi: "Waxa ay leedahay gabadha la qaba ee ka weyn waxa gabadha aan weli la guursan wax kale maahane, waa gogosha ama sariirta." Macalimadii waxay tiri: "Waa sax, waxaad ii sheegtaa meel kamida jirkayga oo hadda aada u qoyan." Maamulihii indhihii baa casaaday, wejigii baa bararay. Isagoo yaaban buu wiilkii inta qoslay oo qosol la dhacay buu wuxuu yidhi: "Waxaa wax kale ma ahane, waa afkaaga, waa carabka," buu yidhi. Macalimadii waxay tiri: "Waa sax, waxaad ii sheegtaa meel, waxaad ii sheegtaa," bay tiri, "wax jilicsan oo marka hore jilicsan, marka dambena gacmaha dumarka ku adkaada." Maamulihii haddana mar kale buu yaabay, Ilaahay baa yaab u keenay, naqaskiibaa ku xirma, daaqadii buu furay. Wiilkii wuxuu yidhi: "Waxa jilicsan marka hore ee marka dambena gacmaha dumarka ku adkaada waa xidhnaha iyo boolishka, waxyaabaha inta badan cijiyaha dumarka ay marsadaan, oo marka hore way jilicsan yihiin, marka dambena way adkaadaan oo gacmaha dumarka bay ku adkaadaan." Macalimadii waxay tiri: "Waa sax, ee waxaad ii sheegtaa wax laga heli karo bartamaha lugaha ragga iyo dumarka." Maamulihii sidaabuu u eegay, haddana si qaldan buu u fahmay. Wiilkii wuxuu yidhi: "Waxaa laga hela bartamaha lugaha ragga iyo dumarka waa jilbaha, oo jilbaha baa ku aadan bartamaha lugaha ragga iyo dumarka." Macalimadii waxay tiri: "Waxaad ii sheegtaa halka laga helo timaha adag ay dumarka leeyihiin." Wuxuu yidhi: "Halka laga helo timaha adag ee dumarka waa dalalka Afrikaanka." Macalimadii waxay tiri: "Waxaad ii sheegtaa wax laga heli karo surwaalkaaga oo aan laga heli karin surwaalkayga." Maamulihii Ilaahay baa yaab u keenay haddana mar kale.